Ciidamada maamulka Jubbaland ayaa qabanqaabinaya u diyaargarowga weerar ballaaran oo ay ku qaadaan fariisimaha ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo hogaamiye Axmedoobe uu xabsi guri ka dhigay saraakiil badan oo ka tirsanaa hoggaanka ciidamadiisa gaarka ah. Taliyihii ciidamada Birjeex ayaa ka mid ah shakhsiyaadka dhaqdhaqaaqooda la xadiday, waxaana jira xubno kale oo xanibaad lagu soo rogay, kuwaas oo lagu amray inay ka fadhiistaan shaqada ciidanka. Hoggaanka ciidamada u diyaargaroobaya dagaalka haatan Axmedoobe uu qorsheynayo ayaa madax looga dhigay abaanduulihii ciidamada Birjeex kadib markii taliyihii ciidankaasi xabsi guri laga dhigay. Sidoo kale guud ahaanba magaalada Kismaayo waxaa laga dareemaya abaabulka dagaal xooggan, iyada oo Axmedoobe markaan go-aan uu ku gaaray weerar uu ku ekeeyay ciidamada dowladda ee deegaanka Raaskambooni ku sugan. Waxaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal macluumaadkii ugu dambeeyey diyaargarowga uu galay Axmed Maxamed Islaan ee markani ku aadan weerarka ku qaado ciidamada dowladda. Arrintani miyay suurtogeli kartaa? Dhanka kale deegaanka Raaskambooni maxaa ka soconaya oo maanta aadan ogeyn? Xogta ayaan ku soo qaadan doonaa. Xogahaasi oo dhammaystiran ayaan idinla wadaagaya. Kahorseyntaana gudagelin faahfaahinta daawada kusoo biir boggenan RNN Somali TV, muuqaalkana shargarow asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa abaabulaya weerar xooggan oo ciidamadiisu ay ku qaadaan ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Labadii maalin ee ugu dambeysay ciidamada maamulka Jubbaland ayaa lagu daabulayay meelaan ka fogeyn 20 kilomitir deegaanka Raaskambooni, halkaa oo ay ku diyaargaroobayeen tan iyo maalmihii tegay. Laakiin waxaa soo shaacbaxay saacadihii lasoo dhaafay kadib markii hogaamiyaha maamulka Jubbaland uu shaki ballaaran ka qaaday hoggaanka ciidamadiisa. Waxa uu xabsi guri ka dhigay saraakiil badan oo ka tirsanaa ciidamada maamulka Jubbaland markii looga shakiyey inay cilaaqaad dhow la leeyihiin xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Taliyihii ciidamada gaarka ah ee maamulka Jubbaland ee Birjeex ayaa ka mid ah shakhsiyaadka xanibaadda lagu soo rogay, kuwa ah oo looga shakiyey inay cilaaqaad la leeyihiin dowladda Soomaaliya. Waxaana ugu weyn tuhunka Axmedoobe uu ka qaaday shakhsiyaadkan inuu ka wareejiyey hoggaankii ciidanka ay hayeen. Abanduulihii ciidamada Birjeex ayaa hoggaan looga dhigay guutadani si uu ugu hogaamiyey dagaalka ay qaadayaan kadib markii taliyihii ciidankan xabsi guri laga dhigay oo looga shakiyey inuu xiriir la leeyahay dowladda Soomaaliya. Sidoo kaleeto maamulka Jubbaland ayaa diyaariyey kumanaan ciidamaah oo hubaysan, kuwaas oo duulaan ka qaadaya, waxaana arrintani ku soo aadaysaa laba maalin uun kadib markii Axmedoobe uu ku hanjabay weerar inuu qaadi doono ciidamada dowladda ee deegaanka Raaskambooni lagu soo daabulona ay ka adkaan doonaan. Laakiin caqabadda ugu weyn ee haysata hogaamiyaha maamulka Jubbaland ayaa ah kala shakiga lagu beeray isaga iyo saraakiishiisa kadib markii hoggaanka saraakiisha uu ka wareejiyey ciidamadan isaga oo tuhun ballaaran ka qaaday. Birjeex waxaa si gaara loogu garanayaa inay yihiin ciidamo aad u awood badan islamarkaana wacdaro ka dhiga furimaha dagaalka ee khawaarijta Al-Shabaab. Laakiinse haddii hoggaankooda isbeddel lagu sameeyey, waxaa suuragal ah inay ciidanku intaasi kasii liitaan maadaama sargaalka hogaaminaya uu yahay mid xeeladiisu ay fog tahay. Sidoo kaleeto qoraal Facebook uu kusoo daabacay uu ku muujiyey in maamulka Jubbaland uu taageersan yahay taliyaha ciidamadan, laakiin arrintaasi kuma uusan qancin hogaamiyaha maamulka Jubbaland oo go-aankiisa ayuu ku adkaystay. Dhinaca kale saraakiisha dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Raaskambooni ayaa lasoo warinayaa in ciidamada dhankooda ay heegan buuxa geliyeen. Halkaa waxaa la geeyey ku dhowaada 2500 oo askar ciidamada dowladda ah sida lasoo wariyey, iyadoo maalmihii hore 7 diyaaradood halkaasi lagu geeyey in ka badan 800 oo askarta ciidamada dowladda ah. Waxaana halkaasi ku biiray kumanaan kale oo ciidamada maamulka Jubbaland ka tirsanaa oo si raxan raxana uga goosanayay fariisimaha ay ku sugan yihiin ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland. Caqabadda ugu weyn ayaa Axmed Maxamed Islaan inuu tuhun ballaaran ka qaaday saraakiishii dagaalka u hogaamin lahayd oo xabsi guri uu ka dhigay. Ciidamada maamulka Jubbaland ayaa qabanqaabinaya uu diyaargarowga weerar ballaaran oo ay ku qaadaan fariisimaha ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo hogaamiye Axmedoobe uu xabsi guri ka dhigay saraakiil badan oo ka tirsanaa hoggaanka ciidamadiisa gaarka ah. Taliyihii ciidamada Birjeex ayaa ka mid ah shakhsiyaadka dhaqdhaqaaqooda la xadiday, waxaana jira xubno kale oo xanibaad lagu soo rogay, kuwaas oo lagu amray inay ka fadhiistaan shaqada ciidanka. Hoggaanka ciidamada u diyaargaroobaya dagaalka haatan Axmedoobe uu qorsheynayo ayaa madax looga dhigay abaanduulihii ciidamada Birjeex kadib markii taliyihii ciidankaasi xabsi guri laga dhigay. Sidoo kale guud ahaanba magaalada Kismaayo waxaa laga dareemaya abaabulka dagaal xooggan, iyada oo Axmedoobe markaan go-aan uu ku gaaray weerar uu ku ekeeyay ciidamada dowladda ee deegaanka Raaskambooni ku sugan. Waxaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal macluumaadkii ugu dambeeyey diyaargarowga uu galay Axmed Maxamed Islaan ee markani ku aadan weerarka ku qaado ciidamada dowladda.
Arrintani miyay suurtogeli kartaa? Dhanka kale, deegaanka Raskamboni maxaa ka soconaya oo maanta aadan ogeyn? Xogta ayaan ku soo qaadan doonaa. Xogahaasi oo dhammaystiran ayaan idinla wadaagaya. Kahorseyntaana gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo biir boggenan RNN Somaali TV, muuqaalkana shargarow, asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay, hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa abaabulaya weerar xooggan oo ciidamadiisu ay ku qaadaan ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanka Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Labadii maalina ugu dambeysay ciidamada maamulka Jubbaland ayaa lagu daabulayay meelaan ka fogeyn 20 kilomitir deegaanka Raskamboni, halkaa oo ay ku diyaar garoobayeen tan iyo maalmihii tegay. Laakiin waxaa soo shaacbaxay saacadihii lasoo dhaafay kadib markii hogaamiyaha maamulka Jubbaland uu shaki ballaaran ka qaaday hoggaanka ciidamadiisa. Waxa uu xabsi guri ka dhigay saraakiil badan oo ka tirsanaa ciidamada maamulka Jubbaland markii looga shakiyey inay cilaaqaad dhow la leeyihiin xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Taliyihii ciidamada gaarka ah ee maamulka Jubbaland ee Birjeex ayaa ka mid ah shakhsiyaadka xanibaadda lagu soo rogay, kuwa ah oo looga shakiyey inay cilaaqaad la leeyihiin dowladda Soomaaliya. Waxaana ugu weyn tuhunka Axmedoob uu ka qaaday shakhsiyaadkan inuu ka wareejiyey hoggaankii ciidanka ay hayeen. Abanduulihii ciidamada Birjeex ayaa hoggaan looga dhigay guutadani si uu ugu hogaamiyey dagaalka ay qaadayaan kadib markii taliyihii ciidankan xabsi guri laga dhigay oo looga shakiyey inuu xiriir la leeyahay dowladda Soomaaliya. Sidoo kaleeto maamulka Jubbaland ayaa diyaariyey kumanaan ciidamaah oo hubaysan, kuwaas oo duulaan ka qaadaya. Waxaana arrintani ku soo aadaysaa 2 maalin uun kadib markii Axmedoobe uu ku hanjabay weerar inuu qaadi doono ciidamada dowladda ee deegaanka Raskamboni lagu soo daabulona ay ka adkaan doonaan. Laakiin caqabadda ugu weyn ay haysata hogaamiyaha maamulka Jubbaland ayaa ah kala shakiga lagu beeray isaga iyo saraakiishiisa, kadib markii hoggaanka saraakiisha uu ka wareejiyey ciidamadan isaga oo tuhun ballaaran ka qaaday. Birjeex waxaa si gaara loogu garanayaa inay yihiin ciidamo aad u awood badan, islamarkaana wacdaro ka dhiga furimaha dagaalka ee khawaarijta Al-Shabaab. Laakiinse haddii hoggaankooda isbeddel lagu sameeyey, waxaa suuragal ah inay ciidanku intaasi kasii liitaan, maadaama sargaalka hogaaminaya uu yahay mid xeeladiisu ay fog tahay. Sidoo kaleeto qoraal Facebook uu kusoo daabacay uu ku muujiyey in maamulka Jubbaland uu taageersan yahay taliyaha ciidamadan, laakiin arrintaasi kuma uusan qancin hogaamiyaha maamulka Jubbaland oo go-aankiisa ayuu ku adkaystay. Dhinaca kale, saraakiisha dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Raskamboni ayaa lasoo warinayaa in ciidamada dhankooda ay heegan buuxa geliyeen. Halkaa waxaa la geeyey ku dhowaada 2500 oo askar ciidamada dowladda ah sida lasoo wariyey, iyadoo maalmihii hore 7 diyaaradood halkaasi lagu geeyey in ka badan 800 oo askarta ciidamada dowladda ah. Waxaana halkaasi ku biiray kumanaan kale oo ciidamada maamulka Jubbaland ka tirsanaa oo si raxan raxana uga goosanayay fariisimaha ay ku sugan yihiin ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland. Caqabadda ugu weyn ayaa ah Axmed Maxamed Islaan inuu tuhun ballaaran ka qaaday saraakiishii dagaalka u hogaamin lahayd oo xabsi guri uu ka dhigay. Ciidamada maamulka Jubbaland ayaa qabanqaabinaya uu diyaargarowga weerar ballaaran oo ay ku qaadaan fariisimaha ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin deegaanka Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo hogaamiye Axmedoobe uu xabsi guri ka dhigay saraakiil badan oo ka tirsanaa hoggaanka ciidamadiisa gaarka ah. Taliyihii ciidamada Birjeex ayaa ka mid ah shakhsiyaadka dhaqdhaqaaqooda la xadiday, waxaana jira xubno kale oo xanibaad lagu soo rogay, kuwaas oo lagu amray inay ka fadhiistaan shaqada ciidanka. Hoggaanka ciidamada u diyaargaroobaya dagaalka haatan Axmedoobe uu qorsheynayo ayaa madax looga dhigay abaanduulihii ciidamada Birjeex kadib markii taliyihii ciidankaasi xabsi guri laga dhigay. Sidoo kale guud ahaanba magaalada Kismaayo waxaa laga dareemaya abaabulka dagaal xooggan, iyada oo Axmedoobe markaan go-aan uu ku gaaray weerar uu ku ekeeyay ciidamada dowladda ee deegaanka Raskamboni ku sugan. Waxaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal macluumaadkii ugu dambeeyey diyaargarowga uu galay Axmed Maxamed Islaan ee markani ku aadan weerarka ku qaado ciidamada dowladda. Arrintani miyay suurtogeli kartaa? Dhanka kale, deegaanka Raskamboni maxaa ka soconaya oo maanta aadan ogeyn? Xogta ayaan ku soo qaadan doonaa. Xogahaasi oo dhammaystiran ayaan idinla wadaagaya. Kahorseyntaana gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo biir boggenan RNN Somaali TV, muuqaalkana shargarow, asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay, hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa abaabulaya weerar xooggan oo ciidamadiisu ay ku qaadaan ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanka Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Labadii maalina ugu dambeysay ciidamada maamulka Jubbaland ayaa lagu daabulayay meelaan ka fogeyn 20 kilomitir deegaanka Raskamboni, halkaa oo ay ku diyaar garoobayeen tan iyo maalmihii tegay. Laakiin waxaa soo shaacbaxay saacadihii lasoo dhaafay kadib markii hogaamiyaha maamulka Jubbaland uu shaki ballaaran ka qaaday hoggaanka ciidamadiisa. Waxa uu xabsi guri ka dhigay saraakiil badan oo ka tirsanaa ciidamada maamulka Jubbaland markii looga shakiyey inay cilaaqaad dhow la leeyihiin xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Taliyihii ciidamada gaarka ah ee maamulka Jubbaland ee Birjeex ayaa ka mid ah shakhsiyaadka xanibaadda lagu soo rogay, kuwa ah oo looga shakiyey inay cilaaqaad la leeyihiin dowladda Soomaaliya, waxaana ugu weyn tuhunka Axmedoobe uu ka qaaday shakhsiyaadkan inuu ka wareejiyey hoggaankii ciidanka ay hayeen. Abanduulihii ciidamada Birjeex ayaa hoggaan looga dhigay guutadani si uu ugu hogaamiyey dagaalka ay qaadayaan kadib markii taliyihii ciidankan xabsi guri laga dhigay oo looga shakiyey inuu xiriir la leeyahay dowladda Soomaaliya. Sidoo kaleeto maamulka Jubbaland ayaa diyaariyey kumanaan ciidamaah oo hubaysan, kuwaas oo duulaan ka qaadaya, waxaana arrintani ku soo aadaysaa 2 maalin uun kadib markii Axmedoobe uu ku hanjabay weerar inuu qaadi doono ciidamada dowladda ee deegaanka Raskamboni lagu soo daabulona ay ka adkaan doonaan. Laakiin caqabadda ugu weyn ee haysata hogaamiyaha maamulka Jubbaland ayaa ah kala shakiga lagu beeray isaga iyo saraakiishiisa, kadib markii hoggaanka saraakiisha uu ka wareejiyey ciidamadan isaga oo tuhun ballaaran ka qaaday. Birjeex waxaa si gaara loogu garanayaa inay yihiin ciidamo aad u awood badan, islamarkaana wacdaro ka dhiga furimaha dagaalka ee khawaarijta Al-Shabaab. Laakiinse haddii hoggaankooda isbeddel lagu sameeyey, waxaa suuragal ah inay ciidanku intaasi kasii liitaan, maadaama sargaalka hogaaminaya uu yahay mid xeeladiisu ay fog tahay. Sidoo kaleeto qoraal Facebook uu kusoo daabacay uu ku muujiyey in maamulka Jubbaland uu taageersan yahay taliyaha ciidamadan, laakiin arrintaasi kuma uusan qancin hogaamiyaha maamulka Jubbaland oo go-aankiisa ayuu ku adkaystay. Dhinaca kale, saraakiisha dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Raskamboni ayaa lasoo warinayaa in ciidamada dhankooda ay heegan buuxa geliyeen. Halkaa waxaa la geeyey ku dhowaada 2500 oo askar ciidamada dowladda ah sida lasoo wariyey, iyadoo maalmihii hore 7 diyaaradood halkaasi lagu geeyey in ka badan 800 oo askarta ciidamada dowladda ah, waxaana halkaasi ku biiray kumanaan kale oo ciidamada maamulka Jubbaland ka tirsanaa oo si raxan raxana uga goosanayay fariisimaha ay ku sugan yihiin ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland. Caqabadda ugu weyn ayaa ah Axmed Maxamed Islaan inuu tuhun ballaaran ka qaaday saraakiishii dagaalka u hogaamin lahayd oo xabsi guri uu ka dhigay.